Arrinta Saamiye Axmed ee ninkii taajirka ah qabay oo Gudabiirsiga la ahaa, waxa waaye ninkaan nin aad iyo aad waxa waaye caan u ah oo social media maaha, laakiin nin caan Gadabuursiga ka ah waaye, taajir waa ninkan. Waxa waaye sawirkiisa cid hayd ma jirto. Hadda kor qoraalan soo dhigaan dhahay anaa soo raadinayo, waa la keeni doonaa haddii la yidhaha. Saamiye ninkeeda waa kanaa. Wax ceebna ma jirto. Waxa waaye waxaan qasa laga sheekeynaya waaye, wax la wada ogyahay waaye. Laakiin Malaysia qof joogo 2020-ka markay kaga dhuumanaysa ninkan uu waxa waaye uu raadinayay, waxa waaye Malaysia dadka joogo markaas ninkan maysa arkin. Maxaa yeelay ninkan hotelka markuu ka waayay, ninkan waa baxay, wuxuu ku noqday Dubai. Dubai marka uu kala soo wuxuu soo lacag uu bixiyey, wuxuu yidhi Interpolka naagtan la soo qabto. Interpolka aan raadinaya, macnaha booliska Malaysia taa laga gudbay. Soomaalida markaas Malaysia joogtay 2020-ka waa naxeen, waxay dhaheen maxaa waaye waa la qarinaya, adna iyo koox kala qarinaysa. Laakiin Interpolka markay imaadeen adnii waa cabsi, waxaa idinka la xiraa la naagtan keena, kaamarada idin sheegtaa la gurigaan ku jirtaa. Saasay kusoo qabteen, hay'adda qaxootiga badbaadisay. Saasaa barnaamijkan aan kugu faayo. Saamiin ninka waa kana, ninka waa kana, ninka magaciisa nin la yaqaano Gudubirsiga aad u yaqaanaan waaye. Saamiin qof la yaqaano waaye, jufooyinkooda waxoo dhan iyo meesha isku barteen wax dhan idin sheegi doonaa. 2018-ka isbarteen, 4 sane isqabeen, 2022-diina waa kala tageen. Mataqaanaa saasaa idinkugu faana. Marka Saamiye marka ninkaan dana u geysay, saasna waa idinkugu faana. Ninkaan waxa waaye mataqaanaa waxa waaye horta Saamiyo waxa waaye gabar yar waaye oo aad ogtihiin. Saamiyo magaceeda waxaa la lahaa Saamiye Axmed, waxa waaye Soomaali waaye, waxay ka tahay Gudabiirsi, waxay tahay mataqaanaa Maxaase, mataqaanaa waxay ka tahay reer Maxamed, mataqaanaa reer Sabool, reer danyar oo Sabool ay kasoo jeedaa oo shan qof, ayadaa ugu yar oo hal wiil yara ka yar, gabar ahaan ayadaa ugu yar, waa laba gabdhood iyo saddex wiil qoyskaas kasoo jeedaa. Odayga waa dhintay, waxa waaye maamada agoonnimay kusoo korisay, hooyada Isaaq waaye. Marka waxa waaye gabadha waxaa meel shaqo loo geeyey ninkaan shirkadiisi, ninkaan shirkada uu leeyahay oo shirkadda biyaha oo Boromo ninkaan iska leeyahay oo macaanka mataqaana Maxamed Saafi qofkiisa u yaqaano. Ninkaan yaa waay? Ninkaan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Jaamac Eye Ilmo Ordox uu ku magac dheeryahay. Ninkaan mataqaanaa nin aad aad loo yaqaano waaye, waa ganacsade weyn. Asaga reer Canada waa dhalasho, baasaboor Canada waa haystaa, Canada wax badan oo deganaa, Dubayna ganacsi ku leeyahay, shirkadda ugu weyn Boorama, shirkada kale Boorama waa ku leeyahay, laakiin shirkadaas ugu weyn shirkadda biyaha Boorama ku leeyahay ninkan. Shirkadaas gabadhan shaqa loo geeyey. Waxa waaye asaga waxa waaye Gudabiirso wuxuu ka yahay Mikaa'il, nin aad aad loo yaqaano, ilmo aad u badan, ilmihiisa waxay ka waaweyn yihiin Saamiyo, ilmo badan oo ninkan dhalay. Marka waxa waaye walaalkii asaga la dhasho dhinta, Allah naxariistee, wuxuu qabay Deeq Axmed, fanaanada weyn Canada, dumaashigeedu waa ninkan. Horta waxa waaye Gudabiirsiga nin dhumaayo maaha ninkan, Saamiyo qof dhumaysana maahan. Gudabiirsiga dhanna muuqaalkan waa arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Horta noocaas waa nin Mikaa'ila, ayadana waxa waaye gabar Maxaasa oo reer Maxamed waay. Labadan qof isku da' ma ahan, awoogeedoo kale waay su u guursada hadda ay faahina. Marka waxa waaye Saamiyo meesha ninkan shirkadiisa shaqa loo geeyey 2010-ka, asagoo Dubay kasoo noqdo meesha fadhiyo 2017 dhamaadkeeda oo gabadha arkay, gabadha asaa jeclaaday, waa la sheekaystay. Ayadana danta saboolnimada keenayso, danaa keenta. Marka nin weyn waa aragaya mogtahay aad aad waxa waaye dad idinkaa dhihina odagan saan ee Saamiye maxaa u geeyey, danaa u geysay. Gabdho badanoo Saamiye ka yar, Saamiye gabdho ka sii yar odayaal dan ku guursaday. Wallahi bilaa tala inaa beedi sheegin. Marka horta gabadha danaa u geysay, wayna ka faa'iiday, aad iyo aad uga faa'iiday. Maxaa yeele gurina waa u gaday hooyada, guri cariish oo baraaka, guri iska rafaadsan iska deganaayeen, guri aad u qurxoon villana wuu dhisay, baabuur bacna waa siiyey. Waxay ahayd gabadha keliya 2018-ka, 2019-kii Booran baabuur ku dhex wadato. Qof walba oo Gudabiirsay gabadhan waa yaqaanaa, baabuur ku dhex wadato, saas ugu xaragoonaysa. Maxaan ku dhahay waa u kala kiciyey, aad iyo aad u kala kiciyey, daab wax kasta waa siiyey. Maxaa yeele aroos weyn waxa waaye taaj eh, waxa waaye ninka oday waa ninka 70 jir waaye, ceebna waaye, nin culus waaye oo beesha laga yaqaano, Mikaa'ilka ganacsada weyna, nin aad aad loo yaqaano. Marka inuu taaj asoo 70 jir oo ilmo waaweyn dhalay oo Saamiin ka waaweyn inuu soo labisto gabar Saamiin taaj loo soo xiro aroos, xoogaa foolxumay asaga la noqotay. Saasoo asaga u dhaafo, wuxuu dhahay waxaan arooska taajka waxaan kugu bedelaa uu yidhi waxa u qalanto, micnaha dahabka, guriga, baabuurka, intaasoo lacaga adduunyada meeshaa toogeyna, baasboor Ethiopian u sameeyey, ilaa Soomaaliya meel walba gumaadi kare, Ethiopian u soo sameeyey, meesha rabo geyna, hoteelada kaal aragan ku dhahay. Horta nolol raaxa leh 4 years, 4 sano waxay soo qaadatay nolol aad u qurux badan. Horta Saamiso horta nolol raaxa horta Saamici uma qabto. Waxayna u samaysay waa hooyadeed iyo walaalaheed, macnaha inay dhibaatada ka bixiso. Aad iyo aad ay ugu ammaanan tahay taas. Waxa waaye xumaan kalena ma jirto gabadhan ninkaan ay u guursatay. Marka horta waxa waaye sheekada saasay u dhacday. Taqaanaa 2000 ayagoo dalxiis ku maqan 2022-dii Singapore, waxay dhahday Kuala Lumpur igey. Kuala Lumpur ilaan hoose waxay kala xiriirtay adna oo markaas Snapchatka wax soo dhigaysay xayeysiis oo cilaankii waxaas, telefoonkeeda mataqaanaa meesha ka aragtay, adna la soo xiriirtay. Markay imaaday hoteelka waxay dhahday banaanka aada, way soo dhuumatay. Ilaa ninkaas shakigaas kuma jirin, waa kaa dhuumanaysaa. Waa yaaba ninka soo u raadinaya. Marka dambe wadankiisa ku noqday, wuu fahmay no, ilaa qof kaa dhuumanayo laba maalin oo telefonkana kaa dansaday, waa fahmay. Marka waxa waaye telefoonkeedana asaga waa haystaa mogtahay lambarkii. Waa baxay Interpolka, wuxuu tagay Dubai, uu tagay. Ninkaan nin xoola haysta waaye, nin reer magaal waa ninkaan, reer Malaysia buu joogan intaysa dhalan ninka adduunyada joogo Malaysia dhan ninkaan lama xiriirin.
Dubay uu tegey, ila ninkan dhalasho Kanadiyaan haystaa, Interpolku lacag soo siiyey. Interpolka Malaysia, Interpolka Imaaraadka aa howsha qabtay. Telefoonkeedii aa la baaray, waxaa laga helay telefoonka meeshuu joogo, lambarkaas iyo qofkay la xiriirtay adna iyo gruubkaasaa la helay, waa la soo raadiyay. Interpol aa imaadeen 2022-dii Kuala Lumpur, Saamiyo la qarqarinayo oo taliikaashka iyo meelahaas laga geynayo, la qarqarinayo. Waa imaadeen Interpolkii, waxaa la dhahay naagtan keena ama intiina laydin xiraa la dhahayno. Ilaa maxay kala samaynayaan? Naagtay keeneen. Gabadha waa oysa marka, waxay dhahday aniga ma raacay odaygaas, aniga ii geynina. Asaga markaas Dubay uu joogaa. Marka reer Malaysia Kuala Lumpur qof jooga ninkaan arka ma jiro. Waxay tiri ninkaan ma raacay. Waxaa la wacay safaaraddii, waxaa la wacay mataqaana qaxooti, hay'adda qaxootiga Soomaalida Kuala Lumpur. Waxaan ku dhahay Soomaalida isugu imaaday. Waxaa marka dambe waa la barbariyey Interpolki. Waxaa la dhahay hay'addii marka xabad, hay'adda qaxootiga xabadka u garaacatay UNICEF. Waxay dhahday dumar waaye, xaqay u leedahay ninka haddii sirrima laguma qasbi karo. Ilaa ninkii arkeen xitaa hay'addii gaaladii aan naxday ninka markay arkeen awoowaha laguma qasbi karo, absolute laguma gabadha laguma qasbi karo. Marka hay'adda waxba kama ogeyn in ayada raalli ahayd markay guursanaysay, 4 sano isqabeen, inuu xoolo badan ka bixiyay. Hay'adda waxba kama ogeyn ayada, xitaa ninkaa ma rabo. Saasa marka loo dhaafay. Marka Interpolkii waxay soo waceen asaga, waxaa lahay gabadha saasay dhoweysaa, iska dhaaf weeye, marka iska soo bax. Kadib gabti waa la galay, gudubirsigaa galay, adiga gabadha saasa ninka lagu heshiiyey. Ayada qabiilkeeda jufadeeda maxaa case waxaa way xaal marinaysiiyeen odayga. Waxaa lahay odayga raalli ahaw. Marka waa kaasaa lahay gabadha saas dhibkaas ay kugu samaysay. Hor sheekada saasay u dhacday, qisaasay u dhacday, macnaha danta aabbaheed wax shay walaalaheed u samaysay iyo inay kusoo baxda, macnaha ay ku imaado. Marka Ilaah u fuday meesha rabtaan, Allah u kaso, xumaanna ma ahan. Marka hadda hees aan qaadaa marka oo Shaamiya aan qaadaa. Markaan keligay tashaday go'aankii waxaan ka dhigay, markaan keligay tashaday go'aankii waxaan ka dhigay, duqaygu inaan dibadda soo aado, duqaygu inaan ehelkayga iyo walaalahayga iyo hooyaday guri u dhiso, kadibna odaygaan aan raaco, saas baan gartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Ururkan waa inaad si deg deg ugu biirtaa, walaalayaal. Ururka aad ku biiraysiin waxaa leedahay markuu qayli jiray jaad uu igidi jiray odagay, markuu qayli jiray wuu i jeclaa, wuu isoo wici jiray, wuu isoo wici waayey, qaadkuu igidi jiray, waxbuu isoo turtuuri jiray odaga, wixii waa iga goostay. Ururkan ku biir, All Victims Association la dhahaa, dad la ilay. Ururkan ku biir. Odag wixii waa sii waayey, oday xitaa waa caayay, wuu ila hadli waaye. Ururkan ku biir. Waxaad dhahaysaa aniga gifter ma ahaa jirin, odagaa lacag iisoo dirdiri jiray, aan ku shuban jiray, libaax ma dirin, hal sano odaga la dagaashanay, waa oynaa. Ururkan ku biir warya, All Victims aa leedaa. Ururkaanaa ku biiraysaa, ururkan ku biir. Waxay dhahaysaa was oysinaysaa, aniga cimaamad baa aan codsaday, waa la ii diiday. Marka haddartan waa xanaaqsanahay, odagaan xunka ahaa wixii afku dhigtay. Ururkan ku biir warya, ururkan ku biir, ururkaanaa ku biiraysaa, ururkan ku biir, ururkan ha ururkaana ku biiraysaa. Waxaad dhahaysaa aniga tacbaanaan ahay, xabsi baan ka soo baxa, waa laysoo farxumeeyey. Ururkan ku biir warya, ku biir ururkan, ururkaana muhiim ku ah. Madaxweyne ka noqo kan, madaxweyne ka noqo warya. Ha waxaad dhahaysaa aniga maalin hore leesinkii baabuurkaa layga ceshtay, waa rafaadsanahay, odagaa waxaas uga sheegsana. Ururkan ku biir, Team All Victims Association, kulligiin halkaas soo wada gala. Ha aniga fuyuus ma haysto, aniga shaafto ma haysto, aniga garaabada la iima gado. Ururka All Victims Association halkaana ku biiraysiin. Qof kasta oo ururka halkaas ku biiraysaa.